Sharafta aadanaha ayaa lagu tiriyaa inay tahay shaqada iyo inuu ku faano waxa uu shaqaystay ha noqotee. Ma jiraan shaqooyin si isku mid ah dunidan looga qabto. Halkan waa suuqa khudaarta ee Dabageed oo si maalinle ah loogu kala ganacsado khudaarta ka timaada koonfurta iyo deegaanada ku teedsan magaalada Beledweyne, isla markaana qaarkood loo sii iibgeeyo gobollada waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekadeenna maanta ma khusayso dalagyada halkan la keeno iyo iibkooda, balse waxaynu nuxurka sheekadan aynu ku dul istaagi doonaa dhalinyaro koox ah oo si maalinle ah uga xamaasha dejinta iyo raridda qaraha. Dhalinyaradan ayaa muddo fog ku shaqaysta xirfadda dejinta qaraha, iyaga oo mararka qaar isugu dhiiba qaab cajaayib ah. Maraynu suuqan booqannay ayay inoo suuro gashay inaan wax ka weydiinno shaqadan iyo sida ay noloshooda kaga maarayaan. Waa kuwan qaarkood oo inala hadlay ayaa yidhi.
Hadduu Ilaah ku diidan suuqa khudaarta oo dejiya qaraha, waxaa ka hadlaynaa micnaha xamaaliga, maadaama micnaha suuqa aan ku ganacsano. Hadduu Ilaah ku diidin aan xamaaliga aana aan ka shaqaysano, xooggeena aan ku shaqaysano, xooggeena aan maalano. Alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Suuqaana micnihii aan iskaga noolnahay, aan ku shaqaysanaa. Hadduu Ilaah ku diidan qarahan aan ka shaqaysanaa, aan iskaga noolnahay, alxamdulilah, oo Ilaahay nagu arsaaqaa maalinteeni, maasha Allah. Nolol maalmeedkeena micnihii suuqaana waa ka shaqaysanaa, alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Nolol maalmeedkeena waa ka helnaa, hadduu Ilaahay ku diidin, maasha Allah.
Asxaabteeda maxay ka kooban yihiin? 12 gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, nidaam shaqada kale leedahay, guddiga nidaamkeeda, khudaarteeda sideedaba hab iyo wax nidaama lasku baraa, kala dambeyn sideedaba jiba degana u shaqaysanaa. Nidaamkaana shaqadaana maxaa waa sideedaba waa dad oo micnaha oo nidaam oo kala dambeeya, guruub isku xiran waaye. Waa maamulkaana, nidaamkaana, jidwidkaana waa fadhiyaa anigoo kala dambeyn iyo nidaam oo leh oo jidwidkaana toosiya, asxaab guluub isku xiran oo xoogsata ah oo nidaamkeena oo jidwidkaana oo si jiba degan u shaqaysano oo kala dambeyn oo maamulkooda muruqmaal oo nahay. Nidaamkaana maamulkaana waa kaasaasa ku shaqaysana. Walaalkii qaaligow, xooggaanaanu cunaa, Ilaahay maadis waa nacafkaana qarahaano sidaa u tiro koobanna 12 waa gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen ay leedahay. Jadwadkaana waana toosiya. Oday qaraha ugu dambeeya loodkana waa aniga. Nidaamkaana maciishadaana waa ka qarahaas markuu soo goo jadwadkiisa qudaartaas geedkaana ka shaqaynaa. Nidaamkaana waa shaqadiisa, aftafkiisana annagaa ku nahay.
Xirfadlayaasha dhalinyarada u badan ayaa ku soo badanaya guud ahaan gobollada Soomaaliya, iyadoo si maalinle ah loo arkayo dhalinyaro noloshooda iyo tan qoyskooda ka maaraya shaqooyin kala duwan oo horay dhalinyarada ay uga qajili jireen. Ibraahim Xasan Jamuuni, muuqaalbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.